Iminka lamber 1, Xabashiga waxaa ku badan ereyga ta baa ku badan. Siin, shiin, saad, daad, ta. Ereyga ta ayaa ku badan, waayo luuqadooda waxaad ku arkaysaa satanya, ulatanya, wadatanya, datanya. Ereyga ta'day aada ugu badan. Luuqadda Faransiiska ereyga kha baa ku badan, khu, kha, khi, kha, khiiq iyo kha iyo khuukhdaa ku badan. Luuqadda Ruushka iyo yaryarka ka googo'ay oo dhan, wadamada ka googo'ay, ereyga v baa ku badan. Waxaad maqasheen Slobodan Milosevic, Kazakhstanovic, Ibrahimovic, kakala fich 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 fich, wada fich fich, taasaa ku badan. Ereyga v baa ku badan. Waxaa kaloo ka mid ah Talyaaniga, ereyga o baa ku badan. Del Piero, Milano, Torino, odaasaa ku badan. Waxaa kale oo ka mid ah Chinaha, waxaa ku badan sha'da, sun san shin shan shun shan shin shin baa ku badan. Ereyga sha baa isna ku badan, xarafkaa sha. Waxay noqotay Hindida. Dee Hindida waa layla wada garanaya, in badan bay dadku filin Hindi daawadeen, dha'daa ku badan iyagana, buraa buri daadu daadhidaadu wada dha. Xitaa Ingiriisiga markay ku hadlayaan ereyga dha bay ka wada dhigaan. Afka Soomaaliga maxaa ku badan? A baa ku badan. Guriga, ninka, gaadhiga, warqadda, qalinka, wax kasta soo qabo, amaana ugu dambeyn. Wax kastoo soo qabata a baa ugu dambaysa. Adaasi maxayna tusaysaa? In ay luuqadda Soomaaligu e tahay. Halkee wax laga bilaabaa? Alif ama e. Luuqadaha kale saasay uga hooseeyaan, ama oo ha ku badnaato ama s ha ku badnaato, laakiinse afka Soomaaligu waa e. Taxi waa af Soomaali, saasuu af Soomaali ku yahay. Taxi maanta waa ereygaasi, waa erey caalamiya. Luuqad kasta oo adduunka taxi baa lagu idhahdaa. Haddaba taxi waa af Soomaali, saasuu af Soomaali ku yahay. Tag ma maqasha? Iga tag, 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 tag. Sina waa taqaanaa, ereyfurkaasi ku samaynaa. Tag iyo si baynu u kala saaraynaa. Marka waa qofkani siduu ku tegi lahaa un. Taxi markaan idhahdo, taxigii baan u wacay ama ugu yeedhay qofkan taxi oo iga kaxee. Dee taxi, taxi haddaan ku idhaha waa maxay? Waa kaxee. Ama meeshan aniga iga taxi oo iga wado oo iga kaxee meeshan. Taxi kaale iga taxi halkan. Waa af Soomaali taxi. Horta balaan ku bilaaba Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil.
Ma u malaynaysaa Ingiriiska inaynu afka badh amaahinay? Ma idinla tahay? Iya, waa amaahinay.
Barnaamijkeenna maanta waan hubaa in aad igala kulmi doontaan wax aydaan filayn, balse waxaan idin leeyahay yaan u qaadansho waa idinku dhicin.
Xayawaanaad jira Geeska Afrika deganoo Soomaalidu magac u leeday oo aan afafka gaaleed oo dhan magac u lahayn, waayo dhulkooda may joogo. Markay yimaadeen ee arkeen eraygaynu innagu u sheegnay bay qaateen. Garanuug waa xayawaan Soomaaliyeed oo la yaqaano, soo maaha? Garanuugta xayawaankaa la yidhaahdo, any dictionary maanta dunida yaalla haddaad baadho, xataa luga alcarabiya, garanuug baa la yidhahdaa. Gheranug bilghayn bay qoraan. Kuwa kaloo dhammina innagu ga' baynu qorraa, iyagu kaaf bay qoraan. Af Soomaaliga ma jiro erey kaaf ku dhammaada, iyagu kaaf bay ka dhigteen. Markaa garanuugti garanuug bay u qoreen. Waa luqa Soomaaliya asala. Idan Ingiriiska waxbaynu amaahinay, ama gaalada afkeenna badh baynu amaahinay aanay iyagu haynin.
Immigration sidaa uu immigration ku yahay ayuu af Soomaalina ku yahay. Immigration way naga qaateen Ingiriisigu. Ereyga immigration maanta dadku waxa haystaan af Ingiriisi, waxaana loo yaqaanaa af Soomaaliga maanta aad taqaaneen laanta socdaalka ayaa la yidhahdaa immigrationka. Immigration sidaad Ingiriisi ku tahay wuxuu ku yahay, muxuu qabtaa immigration? Immigration waxa uu qabtaa, waad u imanaysaa, wuxuu eegayaa baasaboorkaaga, jinsiyadaada, dhalashadaada, socodkaaga iyo safarkaaga halku ku socdo, intaad waddanka joogayso, waxaasuu eegaa. Kadib wuu kusii daynaya, iska soco kuleeyahy. Marka immigration weeyaan waa imo waad u imaanaysaa, wuuna ku garanayaa. Bal macaane markaa imow iyo garasho, immigration, wuu ku garanaya, waad u imanaysaa, wuu ku garanaya. Immigration saasay Soomaali ku tahay, waa imo ha lagu gartee.
Waa luqa Soomaaliya asala. Idan Ingiriiska waxbaynu amaahinay, ama gaalada afkeenna badh baynu amaahinay aanay iyagu haynin. Marka haddaad iminka dictionaryga baadho af Ingiriisiya ama Jarmal ama Danisha ama kana, erey Soomaaliya caadiya ku qoran.
Af Ingiriisiga asalkiisu Soomaaliga yahay. Ereyga maydhan bal u fiirsada. Innagoo hablaheennii maxaynu ula bixi jirnay? Heblaaye maydhan, maydhan, maydhan. Sidaa uu maydhan maca dhawaaqa uu ku yahay, af Ingiriisina uu ku yahay. Af Ingiriisiga markaad qaamuusyadooda ka eegtay, ereygaa waxay ku macnaynayaan inanta aan weli la guursan ee aan loo galmoon ayaa maydhan la yidhaha afka Ingiriisiga. Innaguna waa gabadha xumaan iyo uskaga oo dhan ka maydhan, maydhan. Waxaa kale oo ka mid ah ereyga bastard, inuu Talyaani yahay baan filayaa, aduu Laatiin, aduu isku soo wada dar, waa afafka reer Yurub. Bastard, bastard waa af Soomaali. Bastard waxa weeyaan waa la yaqaan wixii baasaha ee xun. Wax kastoo xun ama xumaan leh waa wax baas, baaska ayuunbu taraa. Dadkuna waaba laba adduunyada ku noole, waa baastar iyo Samatar. Qof baasaha un tara iyo qof samaanta iyo wanaagga dadka tara. Aan kusii soconne, waxaa ka mid ah boarding schoolska. Iskuulle waxaa jira Maalintii laga soo ruuxo caruurtu ay u hoydaan guryahoodii, hooyadoodii iyo aabahood, iyo iskuullo habeen iyo maalinba ay dhex joogaan oo habeenkiina ay sexdaan. Kuwaasi afka Soomaaliga waxaa loo yaqaanaa dugsiyada boardingka. Ereyga boarding waa af Soomaali. Ilmaha yari marka uu banaanka wareegayo, board ku wareegaya siigada. Ilmihii yaraa ma xidhna meeshan, waxbuu ku baranayaa, waa la xanaanaynayaa. Sidaa awgeed boardkii iyo siigadii uu ilmaha yari dhex wareegi lahaa unbaa laga dhimay. Marka waa boarding, boardkii ayaa laga dhimay. Boarding waa sidaas, boardkii baa laga yareeyey weyaan macnaheed. Waxaa kaloo ka mid ah philosopher. Philosopher waa af Soomaali. Philosopherka waxaa la yidhaahdaa qofka cabqariga ah ee aragtida dheer ee indheergaradka ah. Labaynu u kala qaadaynaa: filo waynu naqaanaa, waa waxa la filayo. Saafidna waynu naqaanaa, waa wax la kala hufay oo la kala saafay. Marka filo saafi weeyaan af Soomaaliga, waa waxa la filayo ninkii saafayey. Soomaaliduna waxay tidhahdaa: "Ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran." Ninka ugu ildheer ayaa ugu ayaan daran. Ayaan darrada xagguu ka keenay? Waxaan lala arkaynba isagun u muuqde. Marka waa waxa aan lala arkayn buu isagu saafaya. Waxaa kaloo daawadayaal ka mid ah ereyga boss. Boss, yes boss baad maqasheen. Ereygu waa af Ingiriisi bay yidhahdaa, laakiin ereygu waa Soomaali. Miyaydan abtirsiinta dadka qaar ku maqal af Soomaaliga? Hebel hebel boss, hebel hebel boss. Boss waa magacay Soomaalidu la bixi jirtay, waxaana loo bixin jiray ninka caaqilka ah ee waxgaradka ah ee reerka u weyn ee timuhu caddaadeen ayaa boss la odhan jiray. Haanta gabowde ee boostana waa la yidhahdaa, ninka gaboobayna waa la odhan karaa boss. Marka yes boss, boosta halkaasay ka timid, waana Ingiriis baa la moodaya, asalkeyguna waa Soomaali. Aan ka sii socdo, waxaa ka mid ah isbaaro, in Talyaani tahan filaya. Waa isbaara uun, waa isbaara waxaad haysa. Weliba lahjadii koonfurta waa isbaara caadiya, waa isbaara uun. Waxaa kaloo daawadayaal ka mid ah ereyga police. Police dadku waxay u haystaan erey af Ingiriisiya, waa erey maanta caan baxay. Afka Soomaaliga waa bilays. Ereyga bilays baanu sax ku yahay, oo iyagu booliis iyo booliise caalamka kala dhigtaan. Siduu af Soomaaliya haddaba u yahay bilays? Waxa weeyaan bilaysku muxuu qabtaa? Wixii wax beeya uunbuu laayaa uu qabtaa. Waa bilays, wuxuu biinayaa wixii wax leynayey. Bilaysku cid kalema soo xidho, tuuguu xidhaa, qaadicu dariiqa, ninka waddada istaagay budhcaduu xidhaa. Waka waa bilays. Waxaa kaloo ka mid ah vertical baad maqasheen. Vertical waa wixii saa u taagan ama camuudka u taagan, camuudiga ah ee thaabitka, fixedka, dhaqdhaqaaq lahayn ayaa dhahdaa vertical weeyaan waxaas. Wixii jiifana waa jiifta ama horizontal. Vertical waa af Soomaali, af Ingiriisina maaha. Vertical waxay si af Soomaali ku tahay waxa weeyaan feer ama feedh. Markana feedh waa wax qalloocda, ama feedhaha adhiga ahaado ama kuwa dadka ha ahaato. Feedh waa wax xoodan oo qallooca. Kalna waa la yaqaanaa, kasha ama tibta wax lagu tumo ee mooyaha, kal iyo mooyaa la yidhahdaa. Kashu way toosan tahay. Markaa waxa weeyaan feertii oo kala, waa feertii kal, waa inay toosan tahay kuu sheegaysaaba. Feertii kal saasay af Soomaali ku tahay. Waxa kale oo ka mid ah walking, waa socoshadii. Walking waxay ka timid wakintii, waa socod iin leh. Aan ka sii socdo, waxaa kaloo ka mid ah boil. Ereyga boil waa wax la kululeeyey, soo maha? Boiling bay iyaguna yidhaahdeen, waa af Soomaali un. Qodobkan ereygeena inoogu dambeeya waxa weeyaan slope. Slopeku marka xisaabta la dhiganayo waa xariiq xood ku jiro oo sida saabka oo kale ah. Marka slope waaba af Soomaali, waa islaab, waa wax isa soo xoodo, isa soo laabay de. Saaxiibkay Cismaan Cabdinuur Xaashi buug uu qoray ugu magac daro uu yidhi "Keenee ku horreeyey ereyada af Soomaaliga ah ee ku jira af Ingiriisiga".
Keenee ku horreeyey buug leeda hore loo daabacay oo aan Burco ku daabacay, laakiin aan aada loo faafin, oo Ingiriisiduba inay Soomaali tahay caddaynaya. Gebigeeduba 200 oo eray keenee ku horreeyey baa leedahay. Haddaa hunguri hadduu yidhahdo hunguri waa Hungary. Hadduu lion yidhahdo dee waa lion. Hadduu border yidhahdo border waa boardkii un de. Hadduu yidhahdo afarna waa far iyo four waa fa iyo round. Hadduu yidhahdo garaad waa grad, grade iyo garaad. Mine markuu leeyahay waa man un de. Hadduu yidhaahdo y waa waayo de. Hitherto waa hadeerto. Tog waa tog. Deero waa deer. 200 oo eray baan hayaa.
Rashiid Xaaji Ibraahim, Rashiid Baafalo, waa nin 10kii sane ee ugu dambeeyey ku howlanaa amaba ku mashquulsanaa baadhitaanka afka Soomaaliga. Baadhitaankiisaasi waxa uu ku ogaaday in Nebi Aadam calayhi salaam uu adeegsaday luuqadda afka Soomaaliga. Intaasi kadib Rashiid Baafalo waxa uu ka qoray buug. Buuggaasi waxa ugu magac daray Adam's Word. Dadka qaar baa Ingiriisi moodaya Adam's Word marka la yidhahdo. Adam's Word waa af Soomaali. Aadam magacaasi Ilaahay baa bixiyey subxaanahu wa tacaala. Haddaba is iyo word aynu micnayno. Iskaa waxaad u leedahay, iskay waxaan u leeyahay. Is waynu naqaanaa, waa lahaansho. Ingiriisigu lahaanshahana innagay naga qaateen. Aadam is waa Aadam tuu iska u lahaa, wordna waa kelmad. Waxaad maqasheen weedhaasi bedel, weedhaasi sidaa yeel, weedhna waa af Soomaali. Haddaba daawadayaal, Rashiid Xaaji Ibraahim, Rashiid Baafalo, waxa uu ka aaminsan yahay afka Ingiriisiga In uu yahay kala badh afkaasi af Soomaali la xaday, ama dadkii hindisay afka Ingiriisiga ay ereyo badan ka soo qaateen afka Soomaaliga, sida uu isagu ku doodayo.
Afka Ingiriisida haddaad soo qaadato, aada la yaabayso weliba, aad oranayso nimankii afkan sameeyey completely waxay yaqaaneen af Soomaaliga, waa afka Ingiriisida ah. Afka Ingiriisida haddaad soo qaadato, waxaad u imanaysaa kelmado dhan oo dadku mar u haystaanbaba inuu yahay. Aniga sidaan u arkaba iminka Ingiriisida half dee af Soomaali baan u fahmaababa, ay markiiba igu soo baxdaan because
Afka Soomaaliga dadku waxay u fahansan yihiin in uu ururis yahay oo afka Soomaaligu isagu la isku keenkeenay, balse maanta halkan waxaan ka bidhaaminayaa in afka Soomaaligu uu isagu yahay jiriddii iyo asalkii, laamaha ka farcamayna luuqadihii kale ay yihiin, oo afka Soomaaligu luuqad kastoo adduunka uu ku dhex jiro.
Laydhahey asali ab Soomaali, laydhahey inaad mudan tahay ama laydhahe dadkuba ogayo qiriyo qaramada ifkiyo allaylehe adduunku ictiraaf.
Daawadayaal, aan galna luuqadda afka Carabiga. Luuqadda afka Carabiga, ereyga maxbuus waa Soomaali. Ereyguna Carabi baa la moodaya, asalkiisu waa Soomaali. Maxbuus waa qofka xidhan ee xabsi ku jira, waa waxbiis af Soomaali. Qof wax biiyey oo dal iyo dadba kharibay, waxbiis kaasunbaa la xidhaa, ama waxbuus, nin dee dad soo feedhfeedho wax soo buusay, kaas weyn kala xidhaa. Ereyga dowlatun marka la yidhahdo waa af Carabi bay dadku yaqaanaan, laakiinse ereyga dowlad in uu yahay af Soomaali ayaynu caddaynaynaa. Ereyga dowlad bal dib u akhri, waxa weeyaan dalwad, waa tii dalka waday. Walba tahay mise maaha? Ereygaasi dowlad markaynu laba u kala qaadnaynu ereyfur ku samayno, waxa uu inoo soo baxayaa daw oo saddex xarafa iyo led oo saddex ah. Haddaba dawgu waxa weeyaan hebelow waxaa daw kuuguma lihi, gar kuuguma lihi, xaq iguma lihi oo kale ah, iyo led oo ah ma lado oo kale, ma seexdo oo kale, ma lado hurdada in badan baad sugaanta ku maqasheen. Marka waa daw led, waa dawgii lagu ladayey, lagu seexanayay. Haddaanu dalku dowlad lahayn, dee lama ladeen, hurdo lama seexdeen. Bal erifurkaa eega, markaas dadka qaar odhan doonaan dowladi waa af Carabi. Bal sidaa iyagu ha ugu saleeyaan inay marna tahay sharcigii lagu seexanayay, inay marna tahay tii dalka waday. Inta ku doodi doonta waa af Carabi dowlad. Waa hagaag daawadayaal, waxay noogu sii xigay ereyga mudaaharaad. Dadku af Carabi bay moodayaan, mudaaharaadaa dhacay, laakiinse ereygu waa af Soomaali. Mudaaharaadka maxaa la qabtaa? Waa la xiiqaa, waxbaa lagu qayliyaa, dooni mayno ama waan taageersannahay, wuxuunbuu dee mudaaharaadku sheegaa. Markaa muddadaa uu qofku qaylada ku jiro ma biyuu helayaa? Waa maya. Muddo haraad weeyaan, muddo unbuu yar haraadananaya. Mudaaharaad ereygu Carabi baa la moodaa, laakiinse maa waa af Soomaali, muddo haraad. Aan ka sii soconno. Daawadayaasha mid ka mid ah ayaa wuxuu nala soo wadaagay ereygan. Waxa uu yidhi: Sacuudiga aniga oo jooga oo ku cusub ayaa waxaan maqlay, buu yidhi, meeshii aan hurday daaqadda ama dariishadda waxaan ka maqlay nin leh "Ma laha, ma laha switch, ma laha switch." Kadib ninkii baan usoo baxay, buu yidhi. Ninkii wuxuu igu noqday, buu yidhi, nin Caraba. Kadib ereygii markii uu iisii micneeyey wuxuu leeyahay, buu yidhi, "Maa laha switch." Ereyguna waaba Soomaali, "Ma laha switch, ma laha switch" buu leeyahay. Aan ka sii socdo. Waxaa kaloo ka mid ah ereyga ibliis. Ibliis waa shayaadiinta aabahood. Ibliis magacu waa af Soomaali. Magacaynu ereyfur ku samaynaa, ib iyo liis aynu kala saaraynaa. Ib waxaa la yidhaahdaa meel kasta oo dalosho afka Soomaaliga. Markaa waa maxay? Dhegtii, afkii, sankii, ishii iyo ibtii kale ee farjiga ama xubinta taranka. Ibuhu waa kuwa, waa meel kasta oo daloosha oo qofka biniaadanka wax ka soo galaan waxna ka yimaadaan baa ib loo yaqaanaa. Haddaba ibtaasi ayuu biiyaa ibliisku, waa ibiis ama iblays. Ibtaas ayuu laayaa oo wax xun iyo kaa kharibaya de inay ishaada wax xun aragto, dhagaag wax xun maqlaan. Wakaa ibliis, ereygu waa af Soomaali. Aan ka sii socdo daawadayaal. Qodobka kale aan gelaya waxa weyn ana. Daawadayaal, dadka qaar anaa waxay u haystaan af Carbeed, laakiinse anaa waa af Soomaali. Anaa waxaan sameeyey, riixa marku waxay dhahdaan anaa, ani miya, miyaada ka reeb, anaa, anaadu waa af Soomaali. Waxaa kale oo ka mid ah xafiis. Ilaa goormay Soomaalidu taqaanay? Waa af Soomaali. Khaliijka o dhan ereyga xafiis waa laga yidhahdaa. Ereyga maal, almaalun walbanuun. Maal baad maqasheen. Maal waa maxay? Waa wixii la liso. Afka Soomaaliga la maalayo, soo maha? Caanaha soo maal, geela soo maal, lo'da soo maal, hanti oo dhan waa la maalaa. Reer maanta waxaa jira gaari candhameylaa maala oo biishada. Reer waxaa jira guri maalo oo kiradiisa ku nool. Marka maal waa la maalaya, maal waa af Soomaali. Waxaa kale oo ka mid ah ereyga madiix, almadxu waa ammaan afka Carbeed, laakiinse waa af Soomaali ereygu. Ayaan kuu madiixoon adig kugu dulmeeraa, suugaanta ku jirta. Madiix waa af Soomaali.
Laydhahey asali ab Soomaali, laydhahey inaad mudan tahay ama laydhahe dadkuba ogayo qiriyo qaramada ifkiyo allaylehe adduunku ictiraaf.
Waa hagaag daawadayaal. Af Oromada Ereyada ku jira afka Oromo ee af Soomaaliga ah waxa weeyaan shan, sideed, sagaal, waa tirooyin af Soomaaliya, laakiinse luuqadda Oromada way ku dhex jiraan. Waxaa kaloo ka mid ah gaari, habo ama habaryaro.
Habar markaad maqasho waa ha iyo a iyo laba ba iyo a iyo ra. Haddaad dhexda ka jirto waa habar, waa tii habka ku baraysay, waa hooyo, waa erey Soomaaliya. Oromo iyo ashahaadiisa iyo Taanganiikana toona mahe, waa af Soomaali rasmiga horta. Subxaanaka ya cadiim. Oromaduna aniga waxaan iga qaateen.
Daawadayaal, aan u gudbo afka Hindiga, aan u gudbo. Hindigu waxa weeyaan gaari ayaa ka mid ah af Soomaaliga, af Hindiga ku dhex jira gaari, laangare, haa, intuba waa Soomaali ay Hindidu naga qaadatay. Ileen afka Soomaaligu waa orijinaalkii afafkee. Sababtaan idiin sheegayaa, gaarigu markay xilliga Soomaalidu ay baratay ee baabuurkii u horreeyey yimid iyo markay Hindidu waddanka soo gaadhay, keebaa horreeyey? Dee dabcan gaadhigaa ka horreeyey. Dee gaadhi xilligaasoo la yidhahba Hindiwaa damba timid. Marka afkeenna yaynaan dad kala siinin.
Anigoo hayaano higsanaya geediga inaan gaadho heer sare soo hilaaciimun marin.
Marka hore, Nebi Aadam calayhi salaam oo ahaa awalulbashar ama qofkii ugu horreeyey Ilaahay sameeyey, luuqadee ayuu ku hadli jiray? Innaga oo u badinayna inuu ku hadli jiray luuqadda afka Soomaaliga, haddana waxaynu keeni doonaa caddaymo lagu qanci karo.
Afka Soomaaliga anigu waxaan aaminsanahay in meel Nebi Aadan inay ku hadlayeen kanaan ku hadlayo. Haddii aan tusaale soo qaado, Ilaahay wuxuu abuuray oo ifka ku abuuray labadii qof ee ugu horreeyey. Dadku Xaawiye Aadan bay moodayaan, hadda jannaday ka yimaadeen mala iyagu. Waa Qaabiil iyo Habiil. Labadaa eray afay macno ku leeyihiin ba afkan aan ku hadlayaa jira. Waa qaabkii nolosha loo iilanayay iyo habkii loo iilanayay.
Anigu qaryaan hadal ahaan waxaanu isku fikirnahay ama isku mowqifnahay Cabdi Good Abeys halka uu ka taagan yahay afka Soomaaliga.
Afafka adduunka oo dhan, afka Soomaaliga haddaan af Carabi ku hadlo waxaa la yidhahdaa umu luqaat, waa afkii adduunka. Old Testamentiga diimaha haddii aad gasho, taariikhaha hore dee ka warramaya diimaha, gospel oo kitaabadan St Andrew, St Matthew, St John, si haddaad doonato aayadda 176, 178 Old Testamentiga iyo aayadda 4.2 ee New Testamentiga, diimaha hore waxay kuu sheegayaan Nebi Aadan inanku dhala, inanku awoog ahaa in Tumaal la odhan jiray, hooyadiina Sayla la odhan jiray. Tumaal iyo Sayla labadaba anaa le, adduunyada kale ma laha. Kitaabka Ibnu Cabaasna waxaa la yidhi wuxuu leeyahayba Qaabil Habiil wuxuu ku dilay banka la yidhahda Geriyaad. Waxaasoo dhan waa Soomaali. Ilmo Nebi Aadan baa ku hadlayay, miyaan af Soomaali ku hadlaynin marka?
Su'aalahan afarta ah ee soo socda qofkii kaga jawaaba haa, barnaamijkan wuu daawan karaa. Fadlan haddii aanad haa kaga jawaabin, barnaamijkan ha isku daawanin. Afartan su'aalood waxa ay kala yihiin: ma rumaysan tahay in Nebi Aadam calayhi salaame Ilaahay uu baray luuqadaha oo dhan?
Aqoontii la siiyey waxay ahayd saa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamayo: wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Aadam waxaa la baray baa Ilaahay yidhi alasmaa, walasmaa'u waa aslu lugaba. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Aadam markii la karaamaynaya waxaa lagu karaameeyey in af la baray.
Laba, ma aaminsan tahay afka Soomaaligu horta inuu yahay luuqad jirta oo luuqadaha adduunka ka mid ah?
Marka Ilaahay leeyahay wacallama Aadama alasmaa'a kullaha, luqooyinka oo dhan baanu barray baa Ilaahay leeyahay. Nebi Aadam waxaanu barray inta afee lagu hadloo dhan oo af Soomaaligu dee ku jiro ayaa Ilaahay baray Nebi Aadam.
Saddex, waxa weeyaan af kasta taariikhdiisu in ay ku duugan tahay oo isaga laftiisa ku dhex jirto, ma rumaysan tahay mise shaki baa kaaga jira?
Afafku waa aathaar bini aadamku uu leeyahay, waa aqoon iyo waayo aragnimadii dadkaasi ay lahaayeen agabkiiyo weelka sida. Afka aabbayaasha iyo awowyadu waa makhsin, waa meesha lagu kaydiyo. Shacabku wuxuu leeyahay kayd aqooneed iyo taariikheed iyo falsafeed iyo diineed iyo dhaqameed. Waxay bulshadu leedahay halka lagu kaydiyaa waa afka buu leeyahay.
Su-aasha afraad waxa weeyaan, af Soomaaligu ma ka mid yahay luuqadaha xambaarsan taariikhda iyo sooyaalka iyo aqoonta uu sheekhu sheegay?
Soomaaliya waxay taariikh leedoo dhamme afkeedu ku jira, agab iyo taariikh khaasa u ah, bale waxay sharafti iyo akhlaaqiyaad leedahay afkeedaa sida.
Haddaba Rashiid Baafale laftiisu isaguna waxa uu aaminsan yahay in aanay haba yaraatee jirin taariikh adduunyada luntay ee af kasta ay ku dhex jirto taariikhdiisu iyo aqoontii uu afkaasi lahaa.
Soomaaligu wuxuu xambaarsan yahay, huwan yahay, ama af kastaaba wuxuu xambaarsan yahay, huwan yahay taariikhdiisii. Taariikh adduunka kulunta ma jirto, af waliba taariikhdiisi jirta. Soomaaliga taariikhdiisa.
Dhaqanka iyo hiddaha iyo xadaaradda iyo ilbaxnimada ummadi leeday weelka sidaa waa afkeeda. Soomaaliya waxay taariikh leedoo dhamme afkeedu ku jiraa. Idan afku wuxuu dadka u sidaa taariikhda uu leeyahay, waayo waa dhaxal iyo hiddo dad leeyahay.
Oo u baahan bay leeyihin in la dhowro oo la ilaaliyo.
Sidii ubadka eego, sidii ubaxa dhowro, sidii xafido aayaad, si weyn u ilaasho.
Waa hagaag daawadayaal, haddii ay luuqad kasta taariikhdeedu ku duugan tahay, haddaba waxaa isweydiin mudan afkeenna Soomaaliga taariikhdu siday ugu jirtaa. Haddaba shan mucjiso ayaa waxaynu ku caddayn doonaa taariikhda afka Soomaaligu uu leeyahay iyo inuu Nebi Aadam adeegsaday calayhi salaam. Mucjiso kastaana qodobo ayay inoo yeelan doontaa. Haddaba daawadayaal, mucjisada koowaad ee aan soo qaadanaya waxa ay ka hadlaysaa erey furka afka Soomaaliga, dib u akhrinta ereyada iyo macnaynta guud ee afka Soomaaliga. Erey furka daawadayaal, haddaba waxaynu ka bilaabaynaa ereyadan. Ereyadan ayaynu rabnaa haddaba inaynu af Soomaaliga erey fur ku samayno. Ereyadan markaan ku idhaahdo labaynu kala qaadaynaa, waa erey iyo aadan. Ereyadan waa erey aadan. Bal adiguba qor oo akhri, laba u kala qaad, erey iyo aadan, isku akhri ereyadan. Waxay tilmaamaysaa in ereyada afka Soomaaliga oo dhanba erey aadan ay ahaayeen calayhi salaam, oo Nebi Aadan ereyadiisii ay ahaayeen.
Afka Soomaaligu wuu hadlaya, wuu kula hadlaya runtii. Marka aad sii kala qaado, isagaa warka aad ka soo dhex saaraysaa.
Waxaan usii gudbayaa dhoobo. Nebi Aadan waxaynu aaminsannahay in Ilaahay dhoobo ka sameeyey. Haddaba dhoobadan markaan idhaahdo, waa dhoobadan aynu arkayno, waxay noqonaysaa dhoob aadan. Dhoobadan waa dhoob aadan.
Markaad afka saas ku sii fiirsatid, waxaa kaaga muuqanaya qisadii Nebi Aadan inuu ka samaysmay oo kale markaad kelmadaha qaar usii fiirsatid.
Afka Soomaaligu waa luuqadda keliya ee hal xaraf macno sameeyo. Iminka la baan ku odhi waa wax la la'yahay, la waayey, aan lahayn. La Nebi Aadam calayhi salaam wuxuu ahaa labkii ugu horreeyey ee Ilaahay abuuray. Haddaba lab maadaamuu ahaa, ereyfur baynu ku samaynaynaa. La gaar baynu u dhignay, abna gaar baynu u dhignay. Wuxuu la'yahay ab. Nebi Aadan aabba ma lahayn, abtirsiin iyo awooye abjir ma lahayn. La ab lab weeyaan, markaa waa labkii ugu horreeyey. Haddaba ereyga lab, male af Ingiriisi baa lagu dhahdaa, bal male ha ku saleeyaan sidan aan af Soomaaliga ugu salaynayno. Luuqad kale oo labkeeda waxa lagu yidhaahdo ha ku saleeyaan sidan aan af Soomaaliga ugu salaynayno. Arrintaasina waa arrin muujinaysa in ay Soomaalidu tahay asalkii ummadaha, luuqadooduna tahay asalkii luuqadaha. Daawadayaal, dhadig ayaynu u gelaynaa. Dhadig laba micno ayaynu siinaynaa. Dhadigii ugu horreeyey waxay ahayd hooyadeen Xaawa. Laba ayaynu ereyfur baynu ku samaynaynaa. Waxaynu u kala saaraynaa dhe iyo dig baynu u kala qaadaynaa. Dhe waxaa hebelow dhe, waxaa heblaayo dheh, dheh ha'da ka reeb, dhe keliya. Dhe'daasi waxay sheegaysaa wax dhe la yidhi, soo maaha? Marka waa dhe dig, waa tii ku tidhi dig ka sii. Digna waa dig ka sii oo cuntada cun oo liq, waa marka cunto dig laga siiyo. Marka dhe dig, Nebi Aadam ayay ku tidhi geedkan dig ka siiyo, cun. Waana tii sababta u noqotay in aynu jannada ka soo baxno oo aabaheen Aadan jannada laga soo saaro. Waa macna macnahaasi. Macnaha labaad uu leeyahay waxa weeyaan, afka Soomaaliga waxaa la jira waxa la yidhaahdo dig ama dabci. Askarta iyo ardayda marka la tababarayo ayaa waxaa la yidhahdaa dig iyo dabci. Digna waxa weeyaan shafka saa usoo taag, dabcina waa caadi iska dhig. Marka dhe dig weeyaan, waa tii dig dheh lagu yidhi. Dumarka waynu naqaanaa dee shafkoogu wuu taagayo, Ilaahay baa horaada u sameeyey. Marka waa dheh dig, digtaas iskaga jiraan. Aynu ka soconno. Waxay noogu xiga gacanteenna midig, waa la wada yaqaanaa. Midig waxay micnaheegu noqonaysaa waa midig. Mi iyo dig baynu kala qaadaynaa. Mi waa tii weeyaan, digna waa dig ka sii oo cuntada cun oo liq. Cuntadaa dig ka sii, soortaa dig ka sii, shuuradaa dig ka sii, raashinkaa dig ka sii, waa wax dig laga siiyo la cunay. Marka waa mi dig, waa midig, waxa weeyaan tii dig lagu siinay cuntada lagu cunayay. Waa sidaa af Soomaali ahaan. Haddaba daawadayaal, waxaan gelayaa bidix. Kelmaddii bidix waa gacanta bidix. Bidixna ereyfur baynu ku samaynaa, labaynu u kala qaadaynaa, bi iyo dix baynu u kala qaadaynaa. Bi waa waxaa bi ama tir ama masax ama baabi bi. Dixna maxaa la yidhahdaa? Dix afka Soomaaliga waxa lagu yidhahdaa meesha biyo fadhiisinka ah ama biyaheegaas intay qurmaan muddo badan ku jiraan diimis noqdaan oo kale waa la yidhahdaa. Marka waxay noqonaysaa bi dix, tii biinaysay meelaha qoyaan kale way noqotaa. Waxaa kale oo la yidhaha bi ix. Ciyaalka yaryar luuqadda lagula hadla, carruurta ama ilmaha yaryar, ix baa lagu yidhahdaa, ix oo laysla fahmaya halkay tahay. Marka waa bi ix, tii ixda biinaysa weeyaan. Bidixdana diiniyan waxaynu naqaanaa halka loogu talagalay iyo shaqaday qabato.
Waa af diimeed.
Afku waxaan idin leeyahay waana af muslim. Af muslim markaan leeyahay, musطalaxaadkiisa, eray bixintiisa waxaa ka buuxda diin. Waa af sida islaamku wuxuu ahaayoo dhan.
Aan ka sii socdo, daawadayaal. Waxaa inoogu xiga ereyga dumar. Aynu erifur ku samaynaynaa. Labaynu u kala qaadaynaa, du iyo mar baynu u kala qaadaynaa. Markaa waa du mar. Du micnaheegu waxa weyn waa wax la duway oo la leexiyey oo la weeciyey ayaa du la yidhaha. Waxaa du marna waa hal mar, maaha laba mar, waa du mar. Nebi Aadam ayay hal mar duday weeyaan, waa du mar. Macnaha waa la siiyaa. Macnaha kale la siiyaa waxa weeyaan waa tii markaad yarayd kugu duuday naaska. Qof kasta oo maanta adduunyada ku nool mar baa lagu duway oo naaska lagu duway, waa du mar, waa tii mar naaska kugu duweysay. Macno saddexaad baa la siiyaa. Waxaa la yidhahdaa du mar waxa weeyaan gabadhaadii ama xaaskaagii oo kacsan baad u imanaysaa, dabeedna waad dejinaysaa. Waxaad leedahay sida wax laguu sheegay maaha, saas maaha, walle ma saasaa. Mar keliya nafiisaysaa. Dumar hal mar unbaaba duweysaaba. Fikirkii hore xambaarsanid mar keliyaad ka duweysaa, maaha laba mar, waa dumar. Macnahana waa la siiyaa.
Guulaysay hadafkiini waa hanan hab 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 maamuuse xasuus lama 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 hilmaamaana anna heesay oo heesay hiba idinku taageeray.
Laba aflaynta ereyada afka Soomaaliga ee xagga luuqadda. Laba aflaynta ereyada afka Soomaaliga ee xagga luuqadda ayaynu ku eegi doonaa. Ereyadaas waxa weeyaan, waxaynu ka bilaabaynaa aroos. Bal dib u akhri aroos, waa soora. Aroos aan wax la cunin miyuu jiraa? Ma aroos la sooman yahaad aragteen aan waxba la cunin? Aroos bal dib u akhri, waa soora. Soorana waa cunto siiya. Laba, waxa ku xigta axan. Axanka dadka qaar waxa u yaqaanaan agas ama sabna waa la yidhahdaa. Axankuna waa cuntada la cuno qofkii geeriyooday kadib, xoolaha inta la qalo raashinka la cuno ayaa afka Soomaaliga la yidhahdaa waa la axmay hebel. Axan dib markaad u akhrido waa naxa. Marka cuntadaasi marka la cunayo dee waad naxsantahay, lama faraxsana sidii arooska. Waxaa kaloo ka mid a dil. Ereyga dil, dil markaad dib u akhrido wuxuu noqonayaa lid buu noqonayaa. Dilku waxa uu lid ku yahay nolosha oo dhan ayuu lid ku yahay isna. Waxaa kale oo ka mid ah daar. Daaraha waa naqaanaa oo waynu dhisanaa. Bal daar dib u akhri, waa raad. Imisaa Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay daarahay dhisteen inuu noqday athar iyo raad ay ka tegeen. Daar kasta waa raad laga tegayo un, adduunka lagu waari maayo. Waxaa kaloo ka mid ah xan. Xan markaad dib u akhrido waa nax, waa lafahaaga u nax.
Marka waxa weeye waa af karaamaysan, ku calaamadsan wacyigelin diineed oo dadka wacyigelinaya.
Waa lacag. Lacag horta markaynu macnayno soo maahayn wax kasta tii lacagta ahaydee isku jaanta eeg. Cagtu waa dee halka hoose dhulka la dhigo. Haddaba hebel iyo hebel ma isku cag baa? Waa maya. Laakiinse iyadu wax kasta waa lacag. Haddaad baabuur gadanayso ama iibsanayso, haddaad guri iibsanayso, haddaad wax kasta iyadu way ku goynaysaa, wax kasta way leegto, waa lacag. Saasay micnaheegu marka hore ah. Haddaba bal laba aflaynta ku sameeyo, dib u akhri lacag, waa gacal. Marka ehelkaagii, qaraabadaadii, dadkaaga ku gooyaan eed lacag leedahay, iyadaa gacal kuu ah. Lacagey dadka kala labeeyay. Lacag haddaba waa gacal, iyadaa gacal kuu ah oo gabadhii hinaasanayd kaa dejinaysa, iyadaa garta kuu gelaysa, iyadaa hawlaha dhammaynaysa, waa gacal. Doob markaa dib u akhrido wuxuu noqonayaa bood. Cidda bootin dhigata ee boodda waa doobun. Doobku meel uu ka boodo cid bini aadan oo ka boodi kartaa ma jirto. Doobunbaa booda. Doob iyo bood balse iskugu xidhan tahay. Bal gar dib u akhri. Hebel iyo hebel baa gar dhigtay. Gar soomaad maqal? Bal gar dib u akhri, waa rag. Suugaanta qaar baa waxay odhan jirtay gari waxay taqaanaa ka garaabaheedii. Markaa gar dumar may noqon, eeg, garta rag baa leh oo gooya.
Af Soomaaligu gaar ahaan in uu ka duwan yahay ama uu leeyahay astaamo ka duwan astaamaha afafka kale oo isaga u gaara. Waa af habdhismeedkiisu uu maskaxda bini aadamka, aniga kolleyba fikirkayga uu igala ballaadhay, waxyaabo aan maskaxdaada geli karaynin baa kaaga soo baxaya.
Waxaa kaloo ka mid ah odhaah. Odhaah markaad dib u akhrido waxay noqotay hadho, waa wax hadhaya oo ka hadhaya. Imise odhaahoodoo dadkii hore yidhahdeen baynu haynaa. Waxaa kale oo ka mid ah rah. Rah waa la yaqaanaa ama harre ayay dadka qaar u yaqaanaan. Waa bahalkan rahu biyaha iyo ballayada ku nool. Rah dib u akhri waa har. Hartuna waxay dee la mid tahay waa ballayga iyo waaska iyo galka oo kale. Marka waa meeshii uu rahu ku noolaa. Waxaa kale oo ka mid ah rati. Ratigu waa awrka. Bal dib u akhri rati, waa neef geele. Rati markaad dib u akhrido waa itar. Ratigu sida uu kuu taro hashu kuuma tarto, waxbuu ku tarayaa ratigu. Dabaal waxaa la yidhahdaa qofka doqonka ama wax ka sii yihiin ama yar dhiman ayaa dabaal la yidhahdaa. Bal dabaal dib u akhri, waxa weeyaan laabad. Dabaal dib u akhri waa laabad, waa qof noqdoo laabtay. Bal mucjisada aan la yaabay erigan kale u fiirso, doqonna bal u fiirso. Bal doqon dib u akhri, waa noqod isna, waa qof noqday oon dee halkii maskaxdiisu ka kori lahayd dib u noqdo.
Dee dabaal noqday. Imise qof baa hooyadii Fariid u bixiso, hebel hebel loo bixiyo, dabaal noqdo ama doqon noqdo, dib u noqday. Lambar 5, duuf. Duufka waa la yaqaanaa. Duufku waa waxa sanka ka yimaada. Duuf markaad dib u akhrido waa fuud. Fuudkuna waa la yaqaanaa, wax dareero isna liquid ah. Waxaa kaloo ka mid a waali. Ereyga waali waa maxay micnihiisu? Bal dib u akhri. Waxa weeyaan ilaaw. Qofka waalana dee wuxuun buu ilaawaa, inuu soo maydhu ilaawaya, inuu timaha iska xiru ilaawaya, inuu hoydu ilaawaya, wax kasta ilowshu kaga jiraa, ilan waalan yahay. Waali waa sidaa. Aan ka sii soconno. Waxaa kaloo ka mid ah welaf. Ereygeega ugu dambeeya, welafow maxaa tahay? Welafku waa qofku markuu wax addiction iyo laqabsi uu ku sameeyo ee uu ku welfo ee uu sida balwadaha oo kale welaf la yidhahdaa. Haddaba welaf markaad dib u akhrido waa falow. Dad badan soomaad aragoo yidhahda falow garee ama ku welfay un falow falow falowdu maanta oo dhan haya caawo dhan way ku welfeen. Marka falow waa lagu falay. Eg, falow waa qof lagu falay ama lagu qaatay oo kale. Marka falow dib markaad u akhridana waa falowda, waana welafkii.
Sida sayma roob subax hore da'o, sadarrada murtida saxar aan lahayn kugu soorayo.
Waxaa idinla socodsiiya oo alaaba soo diyaariya barnaamijka aniga oo ah Cabdiqani Sheekh Xasan Axmed oo ku magac dheer Qaryan Hadalo. Barnaamijkan waxa uu yeelan doonaa mid saddexaad iyo mid afraad ee hamoogaanina.
Dagaaladii sokeeyahaba da'yartii masaafiriyo sida dayax xanuurka lahaa dibadaha la cashaqaye.
Yaa daalica alqamari, yaa daalica alqamari.
Dawarsiga qaxootinima hanka iyo qabkii dilayo damiirko dibaaba'ayaan dib u toosi leeyahay.
Allahu allah allah, yaa daalica alqamari.